Oo Soomaali leedahayna sharciga ilaaliya oo nidaamka ha ka hor imanina. Meesha waxaa ka jira contextka waaqica waxaa ka jira practice gareeya oo wax kale ha ku hadlina oo iska jooga meesha. Dee maxaa idinku aad xabsin u raadinaysaan? Mise in indhaha lagaa xidhaa jecesha lagu gumaysto? Caadi u noolow. Iminka qofka Khaatumo taga, Khaatumo waa inuu magaranaysa calankeeda iyo systemka meesha ka jira iyo dadkaas waxay dhisteen waa inuu magaranaysaa, you should respect, waa inaad respect muujisaa, waa inaad ka hor iman waxaas haddaabaad meeshaa tagto. Puntland saas leeg, Soomaaliya saas leeg, system walba wixii ay samaysteen waa inaad ilaalisaan. Haddii kale dee saasunbaa lagu bahdilaya, ilan bahdilkan adigaa samaystay sumug. Iminka arrintan in indhaha lagaa xidho Heego marka horeba chance bay raadinaysa. Marka la yidhaahdo ninkan maxaa ku xidheen, waxay leeyihiin ninka waxaasuu yidhi, wuxuu yidhi Somaliland ma jirto iyo reer magaranaysaa waxaasuu ka sheekay baa leeyihin. De marka waxa weeye dadkii xataa ku magaranaysaa ay hiilin lahaa mar walba waa lagu hiilinaya, laakiin haddana dadku waxay odhanayaan ninkani qalad buu sameeyey, oo dadkii oo dhan baale qalad buu sameeyey ninkani, ma fahamti? Marka waxaa idiin sheegayaa oon halkan fariinta anugu aan ka diraya waxa weeye, munaafaqadu ma wanaagsana. Haddaad meel tegayso, practice garee sharciga meeshaa ka jira, dhinacaa iyo dhinacaana toona ha eegin. Hadda warkaa ma la gartay? Warkaa si wanaagsan ma loo gartay? Anigu taasaan idiin sheegaya, anigu runta kama gabanayo, soo ma garan? Wax wal oo jirana waan sheegayaa, cid aanan waan u joojiyo iyo cid aan wuxu xidhanahayna ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa niyow ninkaas qaladkaasuu sameeyey. Waxa weeye maanta waxaas ku dhacaya waa fa bimaa kasabat aydi nnaas, oo wuxuu isagu isu geystay weyn. Muuse Biixi iyo nin magaranaysaayay aan sharciban aqoon oon soomaalinimo aqoon ayaad u tegaysaa, saad odhanaysaa saa iyo saas. Dee haddaba ka sitee taas maxaa la samaynaya marka? Sow free henad annaga dadkeennan meelahanan wada joognaa badankeena, qofkii free un baynu u awoodnaa, wax kale uma awoodno, kama soo dayn karno, meeshii ma joogno. Haddii dadkii kale macaa meesha joogay la odhan lahaa u dagaalama, ninkii meel lagu haya lama garanayo, waa la kaxaystay. Ya ninkii meel la geeyey xataa ilaa hadda ma garanayno. Waa ninkaas ha laga raadiyo guryaha, guryaha ay ku qaylaan nimankaasi iyo mukhbaaradaha ay joogaan ha laga raadiyo, halana la soo daayo ninkaas, ha la raadiyo, ha laga soo daayo. Soo mad garan? Guryahaas weliba waxaan anigu si gaara isku calaamadaynayaa meeshan Saare Halgan ay ku haysato, meesha Saaraniiko hoteelkeeda iyo magaranaysaa hoteelkan la yidhahda Summertime, guryaha u dhow ee dadka lagu qafaasho, ninka halkaa ka raadiya, ninka halkaa ha laga raadiyo wiilkaas. Ninka kale Hanada isaga waxaan maqlay ninkii Hanadana in isagana la xidhay baan maqlay, muxuu ahay Haykal, inkastoo warkaa aanan weli magaranaysaa ay hubin, isagana waan maqlay, laakiin warkaa anigu Haykal ma hubo. Ninka horta waa xidhan yahay, dadna way islaayeen baa la leeyahay. Xaaladda ninkan qof ma garanaysaa ay si wanaagsan u hayaa ma jirto, meel allihii meel la geeyey lama garanayo. Waa sidii gabadhii Ubaad oo kale, inkastoo iyada imika ma garanaysaa Ubaad walaasheedoo BBC laga wareysanayay baan saa ka dhegeysanayey, waxay lahayd waxaa la geeyey saldhigga dhexe, saldhigga dhexey ku xidhantay iyadu walaasheed. Saldhigga dhexe ayay ku xidhantay Ubaad, laakiin ninkani meeshuu ku xidhan yahay lama garanayo, meeshuu ku xidhan yahay lama garanayo. Waa baranki. Maxaa barankiya? Maxaa barankiya? Waa baranki baa la soo qoraya. War horta dhegeysta, anigu middaan kuu sheegayaa, haddaad magaalo tagto niyo qaabka loo dhaqmayo ayuunbaa loo dhaqmaa. Contextka waaqaca lagama hor imaado, waaqaca lagama hor imaado. Iska daaya iminka haddaad live gasho, iminka qof livekiisa haddaad gasho oo qofkaas aad ka hor timaado, dee wuu ku tuuraya sumug. Iminka qof intaad livekiisa intaad korto haddaad ka hor timaado, tidhaahdo waxaanaad ka hadlaysaa waa been, tuug baa tahay, dee naga deg buu ku leeyay, wuu ku tuuraya moogta, wuu ku bahdilaya, wuu ku bahdilaya. Marka waxa weeye Soomaali ma garanaysaa maamaha Carabiga waxay tahay man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofku naftiisa inuu sharafo Waxa weeye qofkaasi isagaaba qof wanaagsana oo shariifa. Ya naftaadu xaq bay kugu leedahay. Naftaada ma aha inaad halaag ku tuurto maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulquu aydiikum ila tahalluka ba Ilaahay leeyahy. Laa tulquu aydiyakum, war gacmihiinna ma garanaysaa halaag ha ku raadsanin, gacmihiinna halaag ha ku raadsanina baa la leeyahay. Haddaba warku ma kuu dhacay? Marka waxa weeye nimankiina ogaadeena Cagdheera, waxaan leeyahay dad wanaagsan baa tihiin, laakiin sharciga ilaaliya. Qofkii ma garanaysaa ee Hargeysayda ka taga, war meesha annagu awood badan dee mucaarad baan nahay, waa awood waan ku haynaa, laakiin mucaarad baan nahay. Laakiin inta aad joogtaan nidaamka iyo waxaa meesha ka jira ilaaliya saa u badbaadaan. Fanaaniin badan baa jooga. Lafoolaa tegey, Lafoole waa fanaankii weynaa, Lafoolaa jooga, way iska joogaan. Fanaaniinta kale way iska joogaan meesha. Sharciga iyo waxaa meesha ka jira ayay ilaaliyaan. Cid ku mashquusha iyo cid xidhataatoona ma jirto. Dadka waan soo qabanaya, suga. Ha joogtaa? Waarniyo 4K, waar 4K waa waxa weeye waa inan gumeedo weeyaan. 4K waxba magaalada Hargeysa kama aanayo, iyagaa lagu xidxidhaaniyo. Bishaare baandayba ayaa intii la ogaa u xidhnayd meeshaas. 4K kulaha, 4K maxay magaalada ka yihiin? Iyagii baaba qariibay. Kale ninkan 7 bilood baan haynay. May hadday ninkan hadday wax u tarayaan, 7 bilood baanu haynay wiilkaasi, maxay uga warhayn? Maxay maqlaysaan? Maqal ma jiraa talow? Alow?
Haa, waan ku maqlaynaa, waan ku maqlayaa.
Ah, sax, okay. Waayahay, arrintaas wiilkaasaan falaqaynaynay. War sawirkii soo dhigmayn, naga daa sawirkan indhaha laga xidhay. May maqlaysaan? Waay maqlaysa. Barnaamijka waa la socotaan soo ma?
Maya, inaadan iga dabagee, maxaad ka hadlaysaana?
Muudgal, muudgal, laga daba geyn maayo. Dadkii la socday baa ka hadlaya. Waay, Saara ma joogtaa? Horta barnaamijkan ka hadlaya waxa weeye barnaamijka gawaadhida baxsaday iyo arrintaas caawa ayaan falanqayn doonaa dee la yidhaahdo. Laakiin waxaan ka hadlayay iminka wiilkii Hanadee lagu xidhay magaalada Hargeysa ayaan qodobkaasaan ka hadlayey, oon lahaa wiilkaas waa in si dhaqsaa loo soo daayaa. Nimanka afduubtay ee magaalada Hargeysa ku afduubtayna wiilkaas waa inay ma garanaysaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh muddo 5 saacadood gudahooda waa inay ninkaa kaga fuqaan, farahana ka qaadaan. Meel allii meeshuu tegayana isaga ayaa u door leh. Arrintaasaan ka hadlayey. Xadhiggaa wiilkaas ha u aragtaan, wiilkaas sida loola dhaqmay saa u aragtaan. Qodobkaasaan ka hadlayay. Waa fahanteen soo maa imika? Imika waa la fahmaan filaya. Waay, marka waa lagaa soo horreeyey Buuhoodle. Gabadhaasaan filaya, waa gabadh baan filaya soo ma? Waay, gabadhaasaan siinayaa sida.
Ah, walaa way dhaaftay. Maxaa laga hadlaaye? Ma sheekada ma Hanad?
Ah.
Wallaahi ani waxaan u malaynayaa caasimadda Hargeysa wax kala lala dacmacsan yahay. Qofkii hal kelmad dhahaba haddaa jeelka loo taxaabo, dee waa ala fakero, xataa dalxiiska waddanka ka yaraanaya, xataa dadka baqaaya. Ani waxaan u malaya heershas xaqiiqaaba isku baa yagaaba isku shidaya qiiqoo rabin dadkooda inaa loo imaado, inaa lacag la gashanin dadka. Xataa hadday imaan lahayn, haddaa maanta la arko wiil saan loo sameynaya, dadka dhan way ka wada baqayaan. Ani waxaan dhihi lahaa saan ha la isku dhaamo. Magaaladu waa magaalo weyn. Qof walba oo hadla haddaa la xidho, there's no freedom. Freedomka ummadda laga qaadayaa, that's not good. Wax fiican maaha. Dadka freedomkiisa, qofku ra'yigiisa waa hadli karaa as long uu qof dilaynin, uu dhibaato geysan karin. Dee qofka wuu dhihi karaa. Hadda aniga Canada waan joogaa, waxaan dhihi karaa maanta oo dhan "Fuck Canada, fuck Canada." Qof ii qabsan kara ma jiro. There's no way. That's my qofka wuxuu dhihi karaa, laakiin qofka lama xiri karo. Ani waxaan u malaya waxaas waa wax Soomaalida ay sanadkan u tahay wax cusub, I think, or waxay ku faanayaan ba, laakiin is not, wallahi wax fiican maaha walaal. Sa caasimadana way saan way ku damaysaa, waxay noqonaysaa tuulo tuulo haddaa la
Waay, inaad waay, marka waxaad leedahay adigu qof walba waxa doona ha sameeyo, laakiin horta ma garanaysaa faraha laga qaado. Sax, aad iyo aad.
As long uu qofku qof dilaynin ama dhibaato weyn oo ummadda oo shacabka u geysanaynin ama argagixiso waxba u noqonaynin, qofka ra'yigiisa uu ka hadli karaa. As long aan dhibaato geysanaynin, aan dowladdii dhibaato u geysanaynin, shacabkii dhibaato u geynaynin, aan hadal kaliya oo ra'yigayga ah, I don't think inay dhibaato tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Waa mahadsantay, raygaaga waa mahadsantay.
Welcome.
Waa yahay. Mayrac baan siinaya markaa. May maqlaysaa? Gabadhaas waxay tiri waa in qofka, ma garanaysaa, xorriyaddiisa loo daayaa, qofku suu fikirayo iyo wuxuu.